Dad idinka idinka mid ayaan nahnay oo habba wixii annaga markaas qof ama qoladaas ama wixii inaga soo baahdeen aan markaas aan keennay. Waxaan keennayna waa in case caruurta hadday wax ku dhacaan ama dakhar ku yimaado ama wax kala dhaawac ku yimaado, waxa la dhaho loo yaqaano first aidka, gargaarka degdega. Marka durbadiiba ama intii goob caafimaad laga gaarsiin karo, dhiiggiisa lagu joojin karo ama bay u badan yihiin, ma garateen? Waa iodintii, waa alcoholkii, waa faashadihii, Allah almustacaan, waa arrimaha noocaasa waaye. Waxaana codsigaas ka lahaa Mr Maxamed. Ru'aantii anagu markii hore waxaan ka furnay meesha loo yaqaano Jilab baan waxaan ka furnay, waa qaybtii shanaad ee qaran, qaybtaas oo markaa aan ugu talagalnay culeys isla Jilab laftiga markaa nooga yimaado oo ah inaan gaarsiino adeeg free ah u badan, free u badan, inaan uga dhigno dhakhtarka free, inaan uga dhigno combyuutarka iyo dumarka oo kale ultrasoundka iyo waxaa free, dawada iyadana looga dhigo qiimaha aada u jaban.
Ma maqlaysaan xogaa codka?
Marka Maxamed marka xaggaas uu nagu yimaaday, wuxuu naga codsaday marka inaan xaggan kala soo qaybgalno xafladda ardada. Galabtana run ahaantii waa kala soo qaybgalnay. Aad buuna u mahadsan yahay Master Maxamed. Laakiin hal waxaan idiin sheegayaa, ogaada horta qalbigeenna waa inaan ka xoroonaa gacan bila aadan. Taa ogaada, Allah ayaa deeq ah, deeq bixiyana waa Alle. Laakiin haddaa idinku iskaashataan, min macallin min ilaa waalid, dhammaanta haddaad tihiin dad isku xiran, hadafkiina waa gaari kadhaan. Bal eeg tusaalaha aboorka, waxa makhluuqaadka Ilaahay abuur kuwa wuxuu ka mid yahay kuwa ugu tabarta daran, haddana bahasha dheeraatay intay la eg tahay buu dhisaa. Muxuu ku dhisaa? Waa midowga, wadajirka, iskaashiga buu ku dhisaa. Haddaa idinka waalid ah, macallimiintiinii dhexdiina isku qalbi furan tihiin, runtii idinka kaalin weyn isgaarsiin kara. Ogaada qalbigiina, runtii waxaana dhihi lahaa, haddaa qalbigiina aad taa ka dhaadhacsiisaan oo naftiinna iyo awoodda Ilaahay subxaana wa tacala idin siiya aad ku kalsoonaataan, guul baa gaaraysaan. Iskaashada, gacmaha isqabsada. Annaga ru'aantii ka qara ahaan, ka shirkad ahaan, wixii aan dhinacayna aan awoodi karno. Dadku eeg, dadku markay arkaan inaad dadaalaysaan ama dad midaysan oo isgarab taagan aad tihiin, way fududda in laidin caawin karaa. Eeg, waxay la mid tahay tusaale ahaan qof gidaarka tafaya oo gacmihii soo qabsanaya, inaad kor u qaadda hal mar wax way kugu noqon mayso, laakiin markuu qofku dhulka jiifo inaad culayskiisa qaadda dhib bay kugu tahay. Taas waxaan ugu gol leeyahay, haddaa idinku tihiin dad soo jeeda, ilmihiina runtii waxbarashada ka fakeraya, dadaalaya intaad awoodaan ama karniinkiina aad awoodaan aad dadaalaysaan, way fududdahay cidda markaa idin caawinaysa inay si fudud idin caawisaa. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sahlo muraadkeena wanaagsan, in Ilaah subxana wa taala ina waafajiyo macallimiinta, Ilaah subxaana Ilaah barakeeyo. Waan dareemayaa ru'antii macallimiin badan ama mushaar ku shaqayn, runtii isxilqaamaya aad. Ilaah subxana wa taala waxaan rajaynaya inuu Ilaah ka abaalmariyo. Waan idinkaga mahad celinaya dhammaantiin. Ilaah subxana wa taala ha idin hagaajiyo. Intaas hadalkayga uga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.